Cismaan Yuusuf Maxamed, waxaad ka mid tahay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Georgia, gaar ahaana magaalada caasimadiisa ah ee Atlanta. Cismaan, waxaad nooga warantaa marka hore hawsha ictiraafka ee magaalada ku taala Atlanta ay aqoonsiga ugu fidisay Somaliland iyo hawshaasi muddadii ay soo socotay.
Horta waa mahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaya. Marka waxa weeye hawsha waxay socotay ilaa muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ayaan hawshan wadnay. Marka keligay maan ahayn, dhowr qof baan ahayn oo reer Atlanta ah. Marka waxaan kasoo bilaabnay magaaladan aan deganahay la yidhahdo Clarkston, waa magaalo yar oo ka tirsan Georgia. Marka waxa weeye waxaan kasoo dhaminay xaggii, maxaa la yidhahdaa, city councilka, mayorka magaalada la hadalnay, waan uga warramnay arrinta Somaliland qadiyadeeda. Marka isna wuxuu soo sameeyey baadhitaan, wuxuu soo helay waraaqihii Sheffield, Cardiff markay ku dhawaaqeen aqoonsiga Somaliland. Tii markuu helay, markaasuu yidhi Somaliland waddan ammaan leh oo dowlad leh oo ciidamo leh oo, maxaa la yidhahdaa, lacag gooni leh, ma gartay, oo leh constitution de sharci ka. Intii markuu arkay ayuu kuwii kale la hadlay, waa ilaa 10 qof de qolenkan de city councilka.
Golaha deegaanku.
Haa, golaha deegaanka magaalada Clarkston. Ka annagana waxaa naga jira nin Soomaali oo la Axmed Xasan oo marna ahaa assistant mayor. Marka na u waramay qadiyada Somaliland. Marka waxay go'aan gaadheen inay aqoonsadaan Somaliland.
Ugu dambeyn, waa maxay fariinta dalku u marinaysa bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ee la xidhiidha arrintan ictiraaf raadinta, gaar ahaana jaaliyadaha kala duwan ee reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada caalamka?
Horta waa maasha Allah, arrintan ka dhacday magaalada Clarkston waa guul weyn usoo hoyatay Somaliland. Marka waa magaalada ugu horeysa North America ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Marka waxa weeyaan qolenkan dadkeena dibadda degan, maarata, Australia, New Zealand, Canada, Europe iyo, maxaa lahahdaa, gobolada Maraykanka, waxaa la doonaya qof walba inuu diyaar noqdo inuu meesha degan inuu ka bilaabo citygiisa, maarata. Marka jaamacadaha xagga hoose marka lasoo dhameeyo, marka dambe Washington baa isku tegina. Marka iniguna xaggii waddankiina waxaa la doonaya East Africa in laga bilaabo, sidaan ku sheegay, Nairobi iyo Dar es Salaam iyo Kampala iyo Addis Ababa. Marka insha Allah waxaan idin rajaynaya khayr reer Somaliland. Waa guul noo soo hoyatay, waa farxad weyn. Marka dee waxaan leeyahay Somaliland nabada ha lagu dadaalo iyo horumarkan laga shaqeeyo.
Saamiye Cabdilaahi, waxaad ka mid tahay dadka reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka, gaar ahaana gobolka Georgia, magaaladiisa Atlanta. Bal waxaad ka warantaa golaha deegaanka ee magaalada Clarkston ee ictiraafka u fidiyey ama aqoonsiga u fidiyey Somaliland iyo wakhtigeedi ku qaadatay inaad hawshaa ka midha dhalisaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixinkan aad fursadda noo siisay. Jaaliyadda Atlanta waxa weeyaan jaaliyad weyn oo in badan deganeyd. Atlantana waxa weeyaan, especially magaaladan Clarkston, waa meesha qaxoontigu markay yimaadaan wadanka lagu soo hordejiyo ee noloshaba ka bilaabaan. Marka waxay noqotay inaanu u tagno golihii deegaanka ee dowladda hoose, aanu ictiraaf weydiisano, maadaama ay Somalilanderska magaalada degan yihiin, ta kalena ay ka qayb galaan, maxaa la doorashooyinka, ay ka qayb galaan waxyaalaha kale ee mujtamaca khuseeya. Marka doorashadani motionkan aanu ka dalbanay inay waxaanu wadnay lobbyingkiisa 2 bilood. Marka labada bilood bay nagu qaadatay in marka aanu helno laba councilman oo adopt gareeya motionka oo magaranaysaa soo bandhiga labadaas motion. Marka labada councilman aad iyo aad bay noo caawiyeen. Dowladda hoosena markay akhriyeen taariikhdii Somaliland, aanu casekii Somaliland aanu tusnay, waxay iyagu garteen in ay Somaliland runtii laga gaabiyey, international community ay ka gaabisay ictiraafkii Somaliland u baahnaa. Markaana waxay garteen inay ajendada ku daraan in Somaliland la siiyo ictiraaf ay dowladda hoose siiso, inayna dadkii markaa usoo bandhigaan ictiraafka oo jaaliyad oo dhan ka qayb gasho.
Maxaa caqabada idinka hor yimid ee la odhan karaa waxaase idinka hor yimid ee idinku noqday caqabad?
Waxaan u malaynayaa markii hore caqabadii ugu horeysay waxay ahayd marka ugu horeysa horta inaanu anaku fahano doorka ay jaaliyadu ka ciyaareyso ictiraafka Somaliland, oo u malaynayo, magaranaysa, dad badan baa naga horeeyey oo, magaranaysa, Maraykan ka sameynayay lobbying oo ka sameynayay. Marka way jirtay dad badan oo moogtahay naga soo horeeyey oo arrintan Somaliland ilaa iyo sanadka iyo u qori jiray waraaqo oo aad iyo aad runtii inaa la xuso mudan. Markaanu fahmnay in caqabadii hortaba inaka ay tahay oo aanu ka gaabinay arrintii waajibkayga ahayd, waxay noqotay marka inaanu bilowno horta lobbyingkii, aanu garano maadaama uu yahay dee waqtigii doorashada Maraykan ee November ay normal ku eegan tahay, inaanu markaa ka qayb galno codadkii dowladaha hoose dadku siiyeen iyo sidii aanu magaca Somaliland usoo bandhigi lahayn, dadkana u sharaxi lahayn. Marka runtii wax caqabado kale oo nagala kulmay xagga dowladda hoose may jirin, waayo xidhiir aad iyo aad ugun dheer baanu ku leenahay.